Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Maxamuud Saleemaan Ramaax ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda tiknolojiyada iyo xidhiidhka Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, barasaabada cusub ee gobolka Salal, Saraar oo iyaguna goobjoog ka ah munaasabadaasi, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo uqaal iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horeynba uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey guddoomiyahan cusub ee maanta xilka loo igmaray, guddoomiyihii horena sii sabootiyey, iyagoo ku tilmaamay guddoomiyaha cusubna in waxqabad looga fadhiyo, guddoomiyihii horena ay ku sii sabootiyayaan gobolka Togdheer ee loo magacaabay.
Haddii aad noogu keentay kolkii aad noo imanaysa adigoo cawsida, haddii aad noo keentay iminka waanu ku sii gelbinaynaa oo annaguna haruun baanu abaabuli oonu ku sii raacay.
Ka bilaabaysaa waxaananu leenahay ammaan gaara oonu u hayno barasaabkayagii hore. Waxaanu leenahay aada iyo
Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali, xildhibaan Obama, guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, maayarka degmada Allaybaday, maayarka Gabiley iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xafladda aynu maanta u joogno waa xaflad aynu ku sii sagootiyeyno barasaabkii hore gobolka Gabiley, kuna soo dhaweyno barasaabka cusub, guddoomiye Xamse oo maanta ah barasaabka Togdheer. Aada iyo aad baynu usii sagootiyeen, si sharaf leh oo qiimo leh oo karaama ku dheehan tahay waanu sagootiyeennaa. Waxaanu ku sagootiyeennaa shaqadii wanaagsaneedanu soo dhex martay. Ninka adag waxaa la bartaa wakhtiga adag iyo kartidaada iyo waayo aragnimadaada waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelay inaanu ka faa'iidaysano. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Uu taagnaa, ugu shaqaynayay min maalintii uu bilaabay shaqada oo uu inoogu yimid isagoo caawimo inoogu sida gobolkan Gabiley dambeeye ee uu qabtay oo waxaan marnaba aynaan ilaabi karin. Master Ramaax in badan waxaan la ilaabi karin xaqada marka laga hadlo hawshiisa iyo kartidiisa iyo hawsha uu ka qabtay.
Waana gobolkana waa gobol wax soo saar, isaguna waa nin waxqabad. Labadaasaa ishelay. Waxaan idinku dardaarayaa inaad far keliya fool ma dhaqdeen, Ramaax in lala shaqeeyo.
Aragnimo oo waa guddoomiyaha ugu waayo aragnimo badan barasaabadii dalka soo maray. Isagana de kolley tilmaam badan ma baahno, wax badan buu og yahay, xaaladdana uu la socdaa.
Waana xilkii gobolkan waxaan geyn doonaa inay Gabiley duco soo dirtay, soo raacisay, inay Gabiley soo ducaysay, inuu Gabiley ku ammaanan yahay, inuu Gabiley ka soo baxay xilkii iyo trainingkii loo xil saaray. Waxaan idiin keenay guddoomiyihii lixda gobolka soo maray, waa guddoomiyihii ugu khibradda badnaa waddankan aynu ku noolahay markii barsaabiyada laga eego.
Oo ah 200 oo neef oo ari ah oo ay degmooyinku soo bixiyeen iyo 400 oo jawaan oo haruuni oo deeq hordhac ahayd. Horta waa naga diyaar. Deeqda waxaan ugu talagalnay in Xamse sii raaco.
In lala shaqeeyo oo la isbarbar taago oo waxa weeyaan heegan loo ahaado in la taageero. Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay gobolka ugu deeqda badan, gobolka ugu gobonimada badan. Meel kasta oo dhibaata ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, inaad sidii heegan ugu ahaataan, inaanu ka howlgallo xildhibaanada golaha baarlamanka ee Togdheer kaga jira baarlamanka sidii ay support taageero ugu geysan lahaayeen gobolnimada Gabiley annaga Ilaahay la kaashanay.
Dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Inaydaan ku xaq waayin Muuse idinkaa ayaan halkan maanta u joogaa. Mar labaadna runtii waa lagu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeeraale meelo aad u kulul baa laygeyn jiray. Dee duruufo badan baa ka soo baxay in halkan maanta laykeenana si gaara waa lagu faraxsanahay.
Waana sababta madaxweynuhu noogu soo doortay. Waxaan leeyahay guddoomiye Ramaaxna, guddoomiye gobolku waa diyaar, way kula shaqaynayaan. Waxay u baahnaayeen in Sidaa u diyaaray inuu horumarka uga shaqeeyo.
Waxaad ka yeeshaan baad ugu leedihiin Xamse. Taas waa taa, waa fariintii madaxweynaha iyo weelihii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga hogaaminayo ay ummadda u ballan qaadeen. Laba, waxqabad iyo muxuuha barnaamijka inaad iyagana ka soo qaadaan, xukuumaddana ula timaadaan baan idin farayaa. La shaqaysaan kol haddaad ku xisaabatiin calankii qarankaad sidataan, madaxweynaha kaga wakiil tihiin, la shaqaysaan cidda shaqadaale oo ah koow nimanka cuqaasha. Ciddaad la shaqaynaysa waa kuwa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, ayaan la Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka.